Xisbiyadana dee aad baan u salaamayaa. Xisbiyada iminka waxaa jira, berigii hore waxaa la odhan jiray xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga muxaafidka ah. Iminka waxaa jira xisbiyada muxaafidkaa baa jira. Marka anu Maxamuud Xaashi waxaan ku tiriyaa xisbiyada muxaafidkaa baan ku tiriya, ilaa dee uu odhanayo mucaarid baana oo halkaa soo istaagayo oo waddadaa dheere adag qaadayo oo dadka dee qayb kaxaysanayo. Innagu waxaynu haysanaa inuu weli Xirsi kursiga ku haysto. Marka waxaanu leenahay, Maxamuud Xaashow, dee mucaaridnimada usoo babax oo mucaarid rasmiya noqo ayaanu leenahay. La yska raacay ee Maxamuudna kowa ka ahaa, waxaanu leenahay Kulmiye iyo intii ka soo baxday way isku filan tahe, ina Xaashina isku filnaado. Barakaatu. Mastirshadata halkan isugu timid oo ay ugu horeeyaan salaadiintu iyo guddoomiyaasha xisbiyadu iyo xildhibaanaduba, aad baan u salaamayaa. Anigu waan soo koobayaa. Kelmad Sahraan ka odhanaya. Anigu markaan akaademiga joogay ayay waraysiyo badan Sahra iga qaaday. Waraysiyadaa waxaan ku dari jiray mar kastaba Jamhuuriyadda Somaliland baan ku dari jiray, anigoo ogaa markaa meeshay ka shaqaynaysay inay Wallaweyntu u badnayd. Marka waan ku adkayn jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Sahri ku dhac bay lahayd oo weligeed kama jarin, iyadoo sidaa aan u hadlay bay soo dayn jirtay. Hodda Sahri waa muwaadino sax oo Somalilander ah. Doorashadii 2021-kii dadkaynaga baandheeya, ninkii baarlamanka ugu sarreeyey ee aynu doorannay waa kii huwantay nagu noqday ee inala dagaalamay ee qarankii loo dhiibay isku dayay inuu burburiyo. Markaa markaynu dooranayno dadka aynu ku dooranno kow Somalilandernimo. Sahrina kow bay ka tahay Somalilandernimada. Taa saasaan ka odhanaya. Qodobna waxaan ka odhanayaa suldaankeedu waxaa wada suldaan aad iyo aad bulsho weynta deegaankeeda qiimo weyn ku leh. Mar hadduu Suldaan Salmaan ku wado, caawana dadkaasoo dhan ay marti u yihiin, insha Allah biidlahi kariim codkana waad helaysa. Kayguna waa number one waan ku siinaya. Intaana suldaanka ka odhanayaa. Xisbiyadana dee aad baan u salaamayaa. Xisbiyada iminka waxaa jira, berigii hore waxaa la odhan jiray xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga muxaafidka ah. Iminka waxaa jira xisbiyada muxaafidkaa baa jira. Marka anu Maxamuud Xaashi waxaan ku tiriyaa xisbiyada muxaafidkaa baan ku tiriya, ilaa dee uu odhanayo mucaarid baana oo halkaa soo istaagayo oo waddadaa dheere adag qaadayo oo dadka dee qayb kaxaysanayo. Innagu waxaynu haysanaa inuu weli Xirsi kursiga ku haysto. Marka waxaanu leenahay, Maxamuud Xaashow, dee mucaaridnimada usoo babax oo mucaarid rasmiya noqo ayaanu leenahay. Taana taa baan ka odhanaya, because dalku wuu u baahan yahay mucaaradad adag baa loo baahan yahay oo si fiican wax u dhaliisha, laakiinse in la wada aamusnaadaa ma fiicna. Taana taasaan ka odhanayaa. Qodobna waxaan kusoo gebagabaynayaa Gabiley iyo deegaanka ay Sahri ka soo jeedo waa deegaan Somaliland weliba qoyskeedu abaal weyn ku leh. Waa dadkii dalkan dib u dhiskiisa qeybta weyn ka qaatay. Jilibkeedu raggii qiimaha lahaabaa ka mid ah, Ibrahim Dheera ka mid ahaa, oo dhaqaalaha dalkani halku ka soo bilaabmay unkay oo sameeyey. Marka deegaankaasi sumcad weyn buu dalka ku leeyahy. Sumcadda kale uu ku leeyahy waxa weeye waa codka. Waa deegaanka ugu codka badan le Somaliland marka degmooyinka laga hadlay, degmo doorashada. Qof kastoo siyaasi uu ku xisaabtamaa. Niman mucaarid oo doorashadii 2004-tii dagaal badan deegaanka madaxweynihii ka sharaxnaa la galay maanta aad bay u raadinayaan, laakiinse waxaanu leenahay deegaankaasi iyo deegaamada kale ee doorashadaasi waktigaa markii ay socotay la yska raacay ee Maxamuudna kowa ka ahaa, waxaanu leenahay Kulmiye iyo intii ka soo baxday way isku filan tahe, ina Xaashina isku filnaado.